Waayahay, soo dhawaada asxaabta Facebook, aad baan salaamaya meel wala joogtaan, soo dhawaada. Maqal ma jira talo? War maqal ma jira? Waayahay, isgaadhsiiya, aad baan idin salaamaya meel wala joogtaanba, salaamaya, soo dhawaada. Dhowr qodob baan ka hadlaya haddii la dhahdo. Soo dhawaada saaxiib. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Luleytaan baa soo galay. Waqti badan ma hayo, dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodob horta waxaan leeyahay Suldaan Cabdi Gudaan halkan fariin uga dirayaa. Qodobka suldaanka ku horreyn, labada qodob ee kalena waan dambeysiin doonaa. Suldaanka horta waxaan leeyahay iyo xaaladii ugu dambeysay caawa inaan ka hadla rabaa. Waxa weeye horta nimanka xaggan TikTokna, xaggan Facebook, TikTok wax yar kadib aan tegaya. Way horta waxaan idiin sheegaya Suldaan Cabdi Gudow, dawa adigii shirkii Burco waa kii dhacay, waa ogeydeen. Nimankii Habar Jeclo magacyo badan bay leeyihiin, waa kuwii dee baaq soo saaray. Shirkaas wixii ka soo baxay ilaa hadda dadku waa ku wareereen. Dhaqanku ninba meel buu ka istaagay oo xataa hadalkoodii baa magaranaysaa may caddayn wixii ay shirka. Aad baan ku salaamaya inaad nasriinay, soo dhow. Way nimankaa shirkoodii horta shir cad maaha. Qofka ibniaadamkiina wixiisa haddii dee madmadow galaan waaba yaab. Shir dhan oo la qabtay oo dhaqaalo badan ku baxay ayaa ilaa hadda waa la isku haystaa. Shirka nabad baa looga jeeday, mee colaad baa looga jeeday, mee wax kalaa looga jeeday. Horta ceeb weyn waxaas waa ceeb, laakiin waa lagu faraxsan yaan filaya. Oo niman badan ba waxay leeyihiin magaranaysaay waan ka hadli doonaa Gacan Libaax, waan ka hadli doonaa oo fareenna waan ka hadli doonaa oo isagana caawa magaalada Hargeysa soo galay. Warwar badan baa idin haya, sii shargaraya barnaamijka. Waay marka waxa weeye mee waan ka hadli doonaa qodobka oo fareenna waan ka hadli doonaa. Buurti Gacan Libaax waanigii dee idiin sheegay bir hore idinku yidhi niyo buurtan dee miinooyin baa lagu aasayaa, niyo buurtan dee ilaashada. Buurtiina ciidamo mariya calasaa baa la keenayoo xaaladdu waabay nagu adagtay markan, laakiin marka Hargeysa ka bilaabaysa baashu yaa. War qodobka oo furan waan ka hadli doonaa. Shirkan isku dhex kariska ah ee Burco lagu qabtay horta wax ka soo baxay oo faa'iida lama arkayo. Dagaalna kumay dhiiran nimankii, nabadna may qaadan. Adduunkana qofka ibni aadankii labadaa midun wax in lagu soo hagaago wanaagsan, hadalkiisuuna caddaada wanaagsan. Carruur yarir baad moodaysaa shiraysaa, nabadda ha laga shaqeeyo, fadhiga ha laga kaco, hal isdifaac, wax noocaas ayaa ka soo baxay. Qaabka shirarka loo galo ayay u baahan yihiin siminaar bay u baahan yihiin qaabka shirarka loo galaa in loo qabto. Waay mee furan waan ka hadli doonaa iyo buurta. Dee buurtii Gacan Libaax, war nimanka buurna lama gelayo. Horta buurta Gacan Libaax iyada xaaladeedu waxa weeye marya calas baa la keenay, 300 oo ninoo ciidan ninkii Muuse keenay oo Ciise Muuse ah oo yidhi dekedii ka difaacayaan halkaasoo buurtana miinooyinna waa lagu aasay, hubna waa lagu aasay. Marka iyada waan ka hadli doonaa, qodobka ugu dambeeya noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay Caddo Gudaan, laakiin rabaa inaan waxaan araartaan aan u sheegayaa. Horta shirkaa wax ka soo baxay lama garanayo. Waxaan markaa maqlayey Caddo Gudo iyo dee guddida Garxajiso ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo, in nabad. Nimankii Dhulbahantana waad maqlayseen Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yidhi nabad baan magaranaysaay, de wixii nabada Garxajis baa nimankaa mas-uulka ah oo de Garxajis baa la hoos geeyo, Garxajis bay mar walba saldanada guuda. Markaa Garxajis baan ka sugaynaa bay yidhahdeen nimankii magaranaysaay Harti ama Dhulbahante. Marka waxaan rabaa inaan magaranaysaay Cismaan Caddo Gude halkan suldaanka halkan uga sheego fariin ah: nimankan waxba ballan nabad ha u soo qaadin. Nimankani ballanta way ku duriyaan, ballantay galaanna ma ka soo baxaan.
Taariikhda muddo dhowr iyo soddon ballamood bay galeen, 35 ballamood bay galeen, weligood ballan ay oofiyeen ma jirto. Kitaabkan Qur-aankaa qofka ibni aadanka waxa lagu aamidaa waa dhaarta. Waxa la isku aamino waxa ugu wanaagsan oo ugu weyn alkitaab wa sunna. Qofka hadduu kuu dhaarto inaad ka tagtaa. 4K 4K ballantay galaan ma garanaysaa, ma fulinayaan. Ceel Afweyn baa loogaa, Ceel Afweyn ayaa loogaa. 35 ballamood bay galeen. Reerkan reer Suldaan Caddo Gudow niman ballanta ka soo baxaya ma ahaane, reerahan Dhulbahantaha u hoosaasin. Qodobkaasaan ku leeyahay adiga caawa horta. War ballan ay gelayaan ay ka soo baxeen 35 ballamood. Ceel Afweyn xataa dhirtii baa qallashay. Meeshaa dadka ka dhasha dad tuurlaa ka dhasha, geeda kama soo baxaan, barwaaqa ma aha. Qofka ibni aadamka hadduu habeen walba dhaar xagaf ka siiyo oo ballantiina uu oofin waayo, de maxaa lagu aaminaya qofka? Maxaa lagu aaminaya qofkula kula dagaalami maayo oo hadhowna islaan meel caws ka guranaysa ama xaaba ka guranaysa madaxa ka tooganaya, ama mid maqaaxyar ku qaylaya, ama mid reer miyo socotaa waddo u gelaya yaa aaminaya? Suldaan Caddaguda waxaa leeyahay dadkan ma taqaani suldaane, wax nabada ha u soo qaadin, wax nabada ha u soo qaadin, naadaba ha soo qaadin, naadaba iska ilaali ayaan ku leeyahay. Farahooda reerkan si allaalihiisay yeelayaan iyo siday dadka u khiyaamayaan iyo kolba xalayta waad arkaysaan meesha la leeyahay Ceerigaabo gaadhi seerafay ku dhaceen, gaadhi seeraf. Maanta gaadhigii kurta laga jaray baa lee sheegi, gaadhi seerafa ayay dhaceen. Inankana abtibaa loo ahaa. Waa nimanka niman inan abti loo yahay maca gaadhiga ka dhacaya. Ma nimankaasaa nabad loo soo qaadi karaa? Way ku faanayeen caawa dhan gaaraan dhacnay oo taas oo gaadhiga waa la wareejinayaaba. Soo ma garan? Laba inan baa la dhacay meesha magarasa laga kaxaystay Ceer Gaabo. Waan ka xunnahay. Waxaasoo kale waa burcadnimo, waa mooryaannimo, dhaqanka Islaamka maaha. Wiilashaa la kaxaysteen wax dagaalay ku jireen totals ma jirto. Mid wuxuu ka shaqaynayay baa arrimaha dalxiiska iyo waxaas ku shaqaynayay, mid kalena abtaa loo ahaa. Nimankan Sacad Yunis iyo nimankan Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, war dee magaalada ka mas-uul ka ah meesha maayirka ee carruurahan la qabsanayo dee ka qabta raggan. Nimankan foorka ee magaalada waalaya maxay gobolkan Sanaag dee in dagaal laga furaa laba faran saddexaad oo buqdhurkayna laga rabaaye. War dee deegaankan mas-uul ka noqda oo idinkuna iska joojiya colaadana badanaa ma garanaysaa. Mararka qaar iska mid ay ka soo hadlayaan ay leeyihiin dalka waa la difaacaya. Oo nimankaa misirkoolka ka daaya, nimankaa misirkoolka ka daaya. Misirkoolkiinu waa badan yahay. Haddaad qofka misirkooleyso marka dambe waa lagaa qaban doonaa, waa lagaa qaban doonaa oo welcome baa lagu odhan doonaa, welcome to the hell, ceebta kusoo dhawow baa lagu odhan doonaa. Nimanka koolka ka daaya, roy koolkaa laga daayay nimankaas. Nimankaas reerkaasay haystaan, reerkaasa la isu daynaya. Soo ma garan? Nabadna usoo qaadi mayno anigu, nabadna usoo qaadi mayno, badahoodana geli mayno. Waayo reerkan 4K reer la aamini kara maaha. Suldaan Cadda Gudow, meeshan dhiiqa lugaha la geli. Berri intay ku dhahdaan nabad baanu qaadanay ayaa habeen dambe islaan la soo dilaya. Islaan iyo oday dayacan iyo qof miskiin oo meel marayo ibnu sabiila iyo qof magaranaysa musaafara iyo qof masaajid jooga iyo dadkaasaa la laynayaa. Hadhowna waxaa la leeyahay ballantii saasay ku jabaysaa. Markaa nimankaa ballan loo soo qaadayo nabadii ma jirto. Dhulbahantana waxaan leenahay annagu walaalayaal cidna idiin hoosaasin mayno. Ninkii nabad idinla imaada idinku ka qorta haddaa aaminaysaan. Inkastoo dee aan la aamini karinba oo dee ballan lala geli karin in meeshaa la kala joogaa la qaatay oo nin walba, waayo dadka qaar baa intay nabadda kugu yeelaan colaadda kuguma yeelaan. Dadka qaar ayaa intay nabadda kugu yeelayaan colaadda kuguma yeeli karaan. Laakiin markaad nabadda la gasho eed seexseexato adoo meel iskaga qaylaya baas lagu maranaya sa la leeyahay Sacad Yoonis baaba dilayba. Sheekadaasi barigaas waxa ka socda wax fiican maaha. Iminka raggii labadii nine la dilay iyo labada nina la afduubtay dhakada ayaa laga saaray, mataqaanaa cidda dhakada laga saaray? Mataqaana? Waa markii toddobaad ayn arkayno inta dad la laayo la yidhaahdo reer hebel baa dilo, annagu maanu dilinoo wallaahi bay naga wallahi igayaa iska rumaysanaya. War cid idin rumaysanaysaa ma jirto, cid idin rumaysanaysaa ma jirto. Foorkayow ama ballan beena gala ama dhaarta ama kitaabka Qur-aanka u arka kitaab. Qofka ibni aadamka kitaabka waa laga baqan jiray. Kitaabka Qur-aanka waa hadalkii Ilaahay, waa kalaam Rabbulcaalamiin. Haddaad gasho qof dee dhintay baa laga tagaa oo magaranaysaa saddex walla lagaga tagaa. Laakiin habeen walba kitaab saddexdaba lagu marayo oo haddana laga baxayo, ina aladiina aamanuu suma kafaruu suma aamanuu suma kafaruu, waa saddex jeer, suma isdaadu kufra. Marka waxa weeye qodobkaas waa intaas. Cadda gudo qodobkaasaan leeyahay farrintaa iga gaadhsiiya waaye. Oo fareenna waan ka hadli doonaa oo fareen magaalada Hargeysa soo gala. Horta qodobka buurta Gacan Libaxna waan ka hadlayaa.
Ninka Oofareyn horta magaalada Hargeysa soo galay. Waxaa leeyahay magaalada Hargeysa Oofareenow madaxtooyada deg deg waa in loo weeraraa. Nimankani madaarkii bay lacagtiisii gurteen. Magaaladii caasimadda ahayd lacagtii madaarka way qaateen, lacagtii sayladda. Annagii waaba lanagu dul shaqaysanaya. 30 sano ayaa lacagtaa iyo cashuurtaa la qaadanayay oo Muuse uu cunayay. Cashuur dambe la cunaya ma jirto. Meeshana madaxtooyadan uu Muuse Hooley joogana waa la gelaya, wallahi billahi taala waa la gelaya. Soo ma garan? Isagoo ama Xarshin ha u cararo ama meeshii maxay ahayd ijaara ha u cararo, Muuse annagu ka hari mayno. Dhammaanna madaxaan ka toogayna. Waxii soo raaca Muusena waxaa lagu amranayay in madaxa laga toogto. Meel walbana waa la gelaya, meel walbana waan gelayna. Soo ma garan? Waxa weye dulqaadka waa naga dhamaaday. Hargeysana aniga laygu iman maayo, doorashana maba rababa. Doorashadan laga sheekaynayana dooxa Hargeysa waraaqaha ku daadiya Muuse Bixi. Dagaal baan anigu aaminsanahay, xoog baan wax ku qaadanayaa, kursiga xoog baan ku fuulayaa, meesha xoog baan ku amrayaa, maamulka dictator baan ka dhigaya. Weliba anigu been idiin sheegi maaye, 100-ka sanee soo socda meesha anaa haysanayniyo. Anigu waxa ma qariyeen meesha. Mar haddaan koro aniga laigama dejin karo. Meesha haddaan koro idinku doorashaa qabataanbe, wax doorasho anigu waa damboon qabanaya ma jirto. Meesha maalintan fuulaa doorasho ugu dambaysa. Cid walbana magaalada way ka guuraysaa, marti walbana waan iska raraya, madaxaana ka tooganaya. Aniga marti dambe meesha ii joogaysaa ma jirto. Anigii baaba ma garanaysaa, ciyaalkayga madaarka xamaaliin bay ka yihin, wax shaqaa kuma hayaan. Shaqalaan baa dhalinyarada haysta. Dhalinyarada baan shaqa u samaynaya, nolol baan u samaynaya, mustaqbal baan u samaynaya, madaxtooyadan gelaya. Muusena waxa weeye halkaasaan u fadhiisanayaa, wadada macaa kontaroolkaan fadhiya, meel walba ciidan baan geynaya. Isagana BKM madaxtooyada macaa waxaan diirad baan ku qabanaya, kamarad baan ku qabanaya. BM isagoo suuliga gelaya BM baan la eeganaya. Oo fareen waxaan leeyahay ku qabto diiradda ilaa caawa ku baarbaara ninka. Haddaa aragtaan Muuse Hooliyo suuliga sii gelaya, ya ku baarbaara suuliga, yaan loo soo bixin, yaanu kaadi tegin, kaadidu ha ku dhegto meeshan. Waxa weeye adeer, annagu waxaan ma aqbalayna niyo 30 sano in meeshan annaga lanagu dul cuna. Anagu ma markhaati baan nahay. Marka meeshan wax doorasho ka dhacaysaa ma jirto. Odayga Saleebaan Gaal la leeyahay isagu baxsadena, isaguna ha soo noqdo. Madaarkan hor fadhinaa, madaarka cid walba hoos fadhiista. Ya wixii diyaarad soo degta ee madaarka ka soo degtana, diyaarad dambe oo meesha ka shaqaynaysaa ma jirto. Liisankiina waa dhacay. Mas-uuliyadda diyaaradda meesha ka soo degtana anagu ma qaadayno. Waa la soo ridaya, waa la soo ridaya. Soo ma garan? Dowlad walbana ha loo sheego fariintaas. Waraaqahana waan qaybinayna, walaa Turkish Airways walaa Ethiopian Airways. Waraaqaha meesha lagu daadinaya. Diyaaraddii iska soo degta meeshaas, ya Ilaahay u naxariisto dadka saaran iyo iyadaba, waxay noqonaysaan asxaabulqubuur bay noqonayaan, asxaabulqubuur. Diyaaradda joogga hoose ku duulaysa halkaa maraysa, qori baa lala koraya, biken baa lala koraya guryahaas, fooqaqaas oo dhan guryaha lala koraya. Annagu madaxaan duubanaynaa. Magaalada wax nidaamu ka jira ma jirto. Muuse madaxweyne maaha. Dalku wax doorasho ka dhacaya ma jirto. Meeshu way magaranaysaa isku dhex yaacday. Ninkii xoog weyn baa meesha markaa u talinaya, maadaama in badan ka daaya ka daaya aanu lahayn oo lana aqbali waayey oo lana dhegeysan waayey oo magaranaysaa nabadii wanaaggii dadkan lacagta ku lacagaystay, lacagta bangiga dhexa taalla waad yaabaysaan. Hantidii oo dhan meeshay taallaa. Meeshan waa inay naga xaquleba. Waxa weeye anigaa Sheekh Mawliida, anaa idiin fadwoonaya. Jihaadu dafciga diintu way goshay. Haddii daalin xun uu meesha kuu soo fadhiisto, xoolahaagina uu cuno, carruurtaadina uu xidho, adigana uu magaranaysa habeen walba magaranaysa ay halkaa xabad kuugu daro, diinta Islaamka waxay sheegaysaa jihaadu dafci, inay isdifaacdaan. Qaar baan maqlay wadaadoo leh weliil amriga magaranaysa ninka magaranaysa xukunka haya laguma bixi karo, dagaal lama geli karo. Waa ben. Xadiiskaas aad deliishanaysaan, dhegeysta. Ninka daalimka ah, niman badan waxaa jira salafiyiina. Horta madhabkan salafiyiinta la dhaha, salafiyiintu iyagoo wax kale kama shaqeeyaan inay yidhahdaan xaakimka dalka u sarreeya iyo qofka madaxweynaha yaan lala dagaalamin, yaan lagu bixin. Arrimahaasay magaraysa laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq, arrimahaasay aada u sheegsheegaan. Soo ma garan? Annagu haddaba adilaan u haynaa kitaabka magara alkitaab wa sunnaan uga haynaa. Ninka daalimka ah ee ummadda dulmiya, ee dadka dhulkooda qaata, ee dadka laaya, waa daalim weeyaan. Waana magarasay, waana jaayir, waa nin dee magarasa cinda suldaani jaayirka, waa nin dee saldanad iyo awood haysto oo dadka ku laynaya. Marka waxa weeye haddaa madhabka hadda idinku salafiyiinta atiin, annagu ictisaam baanu nahay, waanan ku baxayna. Waa xarbi weyn ninkaas, waa lala dagaalamaya maadaama dulmi ilaa iyo waxay leeyihin xadiiskan ilaa an tarow kufran bawaaxan ayay soo qaadanayaan.
Ilaa kufri uu samaynayo, dulmi buu sameeyey oo kufriga ka weyn. Yaa cibaadi inna xaramtum dulma falaa tadalamu, xadiiskaa nebigu sal alla alay wasalam, xadiisul qudsi weeye. Addoommadaydiyo Ilaahay xaaraam wuxuu ka dhigay dulmiga, xaaraam dulmigaa laga dhigay, hays dulminina baa layidhi, ma garat? Marka waxa weeye adilaan u haysanaa Muuse inuu daalim yahay iyo waxa la shaqaystaaba. Marka waxa weeye waan ku baxaynaa, waan ku baxaynaa, qoortaana laga goynaya, waayo waa daalim weyn, daalimka lama sii eegan karo, soo ma garan? Marka nimankaa difaacaya waxaan leeyahay, nimankaas wadaadda maaha, waa wadaaddo ku dhex milmay siyaasadda iyo waa niman magaranaysa ay kursigay difaacaan. Manaabirta jimcaha waxay ka difaacaan nimankaas, dowladdaasay difaacayaan. Maalin quran dulmiga ka hadli maayaan, fusuqa ka hadli maayaan, waxaan nimankan ay hantidan ay goranayan ka hadli maayaan. Dowladda yaan lagu bixin ya jaamacad daifat almansuura ilaa qiyaami saaca. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegaynaa, waa ku baxaynaa Muuse, waana la dagaalamaynaa. Adiladan aad u raadinaysaana adilo soconaysa maaha. Ninkana waa daalim weyn, dadka waa dulmiyey, hantidoodiina waa qaatay, waana dhulkoodii iyo beerahoodiiba reeraha qaar haystaa iyo dadka qaar. Markaa ummadda waa laga qabanaya, ma fahante? Adigana kuu daba fadhiisan maayo adigoo salafiya oo Sacuudiga waa jamaacadii ugu dambeysay ee Sacuudigu sameeyey wey, jamaacatu magarasa salafiyuun ee Soomaali weliba halkan Hargeysa xoogga ku leh, waa nimanka ugu awoodda badan la iminka. Muuse Biixina way difaacaan, bal u fiirsada, nimanka ugu waaweyn baa hadlo Muuse Biixi difaaca, soo ma garan? Marka waxa weeye madaarka Hargeysa nin dambe oo ka soo dega waa in magaranaysaay madaxa loo duubtaa laga kaxaysta meeshaas. Madaarka hortiisa waa in dadka lagu sugaa, Skandinafiyanka halkaa gacanta dhammaan waxa soo maray oo dhan, guryaha dabaqyada la fuula, qoryaha niyo qoryaha lala fuula. Ninkani madaxtooyada waa ka soo bixi waaye Muuse Hooley, war filada soo dhaaf, war ka soo bax, war ka soo bax, waa ka soo bixi waaye, waa diiday, ma soo baxay buuri, mana soo baxay, waana wey, mana soo baxaya ninkani. 100 jeer baan ku ka soo bax meesha, war meesha soo dhaaf, Ilaahay ummadda kaa dhex qabiyay, soo dhaaf. Maalinba sheekayada dagaala meel ha ka bilaabo, maalinba reer ha hubeeyo, waa ciidamada madaniga, waa danahooda. Dhulbahantana waxaan leeyahay, deegaanadiina xoraysta, ciddii idiin timaada madaxa ka toogada, nabadna ha qaadanna. Dekeda Berberana waan ka hadlaya qodobkeeda iyo magaranaysaay jabhadaha la samaystay, qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Waa la maqlaya soma laguma maqlayo? Miyaa la bilaabay sheekada? Miyaa la bilaabay? Hahey, si wanaagsan baa lay maqli doonaa. Mataa ducl cimaama, markaan cimaamadda dhigto, Xujaaj bin Yuusuf baa laga hayay. Mataa ducl cimaama, cimaamadda markaan dhigto, isagoo mimbarka saaran oo khudbad jeedinaya qaarfinaynen mogta. Mataa ducl cimaama tacrifuunani buu yidhi, markaan cimaamadda dhigto ayay garan doontaa. Markaa laguma maqlay iyo sheekadaas iga daaya heegay iyo habar maxbuus waxaan leeyahay. Marka waxa weeye, warniyo meeshan wax sharafoo yaallaa ma jiraan. Buurta Gacalibaxna waan ka hadli doonaa qodobka oo fareen. Waxaan leeyahay oo fareen siduu inoo sheegay waraysiga waa dhegeysatay baan filayaa, waraysiga waa dhegeysi wanaagsan ma dhegeysatay baan filayaa. Waxa uu sheegay inuu dhaawacmay, uu dhaawac ahaa. Haddii dhaawacii dee inuu dhaawac ahaa la sheego, ceeb kuma jirto. Qofka ninka raggii dee dagaal markuu galo, inuu dhinto, inuu dhaawacmo iyo inuu guuleysto, saddexdaba uu galaa. Ha, marka waa la dhaawacay. Wax dee dad baad maqlaysaa, xogta ha la qariyo taasoo haya. War xog la qarinaya ma jirto. Iminka waxa weeye dharkaa la isu soo dhiganaya oo la isu soo qawinaya Muuse iyo waxaan uu la socdaba af qabiilo toosan ku hadlaynaa, annagaana habeen walba ku hadlayna, madaxaana laydinka tooganaya. Runtaan idiin sheegaya, waxba idin qaran maayniyo, nin baqdana ma ihiniyo. Soo marka nin hadalkaaga istaagay iyo waa arrintaas dad baa ka xuma, wixii ka xumaanaya I don't care niyo. Qofkii ka xumaanaya iyo qofkii kale madaxaan kaa tooganaya, waana kugu arrintaa waan ka daynaya, laakiin taa dambe waan ka daynaya. Laakiin dagaal u diyaar garow niyo, dagaal u diyaar garow. In badan baadna koolgaraysay, waan kaa qabanaa Mr koolka. Nimankaana waxaan leeyahay, nimankaas deegaanadiina ka qabsada, ama Cabdimadoobe ha ka noqdo magaalooyinka maayar ha ka noqdo, ama I don't care, aniga waxba igama gelin halkaas dagaalka ka socda, wax allii wax iga galay ma jirto. Sheekadana go'aanna yeesha. Dadka qaar baan la hadlay halkan iga daawanay, go'aan yeesha. Habeen walba meel sacba kaa ka tumina. War mucaaradnima anagu ku dhamaysana waqtigan iyo halkaa habeen walba halkaasaan soo fadhinaa annagoo isbedelayna, miyaad maaragtay? Adeer, go'aan yeesha. Dadkiina yaayaacayaan la hadlayaa, habeen walba meel ordaya, habeen walba meel baa ordaysaan. Siyaasadda ama iskaga baxa ama.